Buyuucda iyo mucaamalaadka iyo shaqadu asalku waa xalaal haddaynan xuduudaha sharciga jebin. Wa axalla allaahu albayca wa xarama ariba. Wixii beec iyo ganacsi ah Ilaahay waa xalaaleeyey, laakiin waxaa ka midoo la xaaraantinimeeyey ribada. Ribadu waa sabab ka mida sababaha uu xoolahan iyo ganacsigani xaaraam ku noqdo. Asaas ahaan sharcigu waxaa qodobada waaweyn ee taabta ganacsiga ka mid ah isdabamariska. Waxaan inay been iyo khiyaano iyo wax isdabamaris ku jiraaye. Waxyaabaha sharcigu xaaraantinimeeya buyuucda u xaaraantinimeeyay ka mid tahay. In wixii aan la garanaynin oo waxa la kala iibsaday iyo waxa la isweydaarsaday aan wuxuu yahay la garanaynin, garasho la'aantaasina ay sabab u noqoto qofkii inuusan ogeyn si ugu raalli noqdo waxaanuu qofka kala macaamilaya isweydaarsanayaanna sababaha xaaraantinimeeyay ka mid tahay. Inay tahay xadgudub qof kale xuquuqdii lagu xadgudbayana sababaha xaaraantinimeeyay ka mid tahay. Saas darteed qofku wuxuu u baahan yahay haddaad suuq iyo ganacsi ku jirtaan, salaadaad tukanaysa maalin walba barashay u baahantay. Suuqan maalin walba la ganacsanayana xalaashiisi iyo xaaraantiisu barashay u baahan tahay. Waa wax diintaadiina saamaynaya, aakhiradaadii saamaynaya, adduunkaagii wixii Ilaahay duca la aqbaliya gargaar aad mudnaan lahayd saamaynaya wey. Wixii intaas saamaynayay habeen iyo maalin inaad dhex oraddo oo cimrigaagiina ku dhammaysato 30, 40, 50 sano, 60 sano ku jirto, aadan iskana baranin wixii aasaaska ahaa ee wax ku xalaaloobaya wax ku xaaraantinimoobayeyna, iyadana waxay tilmaamaysaa inaadan dan badan ama daryeel badan u lahayn saad calooshaada iyo jidiinkaaga xaaraan uga ilaalin lahayd. Saa darteed qishku iyo isdabamarisku, nabigu markuu soo maray raashin roob ku daay, roob baa daay, iyadoo markaa roobkii uun ingegay oo ka qaaday buu magaalada u soo dhaadhacay. Nin raashin bannaanka yaalla miisayuu soo maray, roobna waa da'ay, bannaanna raashin waran baa lala fadhiyaa. Hadduu nabigu fiiriyeyna wax qoyaanana kama muuqdo. Nabigu waa isweydiiyey oo waa shakiyey. Intuu ku soo foorarsaday buu gacanta gudaha geliyey, saa intii qoyanaydoo gudaha la geliyey oo intii ingegnayd kor la soo mariyey gacantu gaartay. Ninkii buu ku yidhi sidan maxay tahay? Markaasuu yidhi roobkii hadda daayi baa dee qooyey. Wuxuu yidhi maa kor soo maraysa dadku ha iska arkaan. Afalaa jacaltahu fowqa acaami, maa kor raashinkaa soo marisid qoyan dadku ha iska arkaan, mise intaad bahasha ugu wada qaadaad u miisayso oo hoosta u geliso qoyaankii baad ugu gedinaysaa isagoon ogeyn. Man khashanaa falaysa mina, qofkiina khayaanee wax isu kaaya dabamariya. Waa suuq baa la joogaa, ganacsi baa lagu kala gadanayaa, xoolaa laga hadlayaa. Falaysa mina, naga mid maaha wey. Sababtuu ku yimi xadiidka man khashanaa falaysa mina sababtaasay ahayd suuqa oo isdabamaris iyo khiyaano iyo musuq maasuq lagu sameeyey buu ahaa. Ganacsiga suuqaad ganacsanaysaana nabigu waa ka yidhi albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, xadiidka Xakiim ibni Xisaam. Labada waxa kala iibsatay mid walba waa ka noqon karaa intaanay kala tegin. Fain sadaqaa wabayana buurika fii baycihima, hadday runta sheegaan oo ceebta waxaanay gadayaan dadkaanay u qarin ee u caddeeyaan, waxaa yaray iibsadeen baa Ilaahay u barakaynaya. Barakadu tirana waa noqotaa, tayo fiicanna waa noqotaa. Wain kadabaa wa katama, hadday been isu sheegaan oo isu qariyaan ceebtiina, muxiqat barakatu baycihima, ganacsigoodu barakalaan baa Ilaahay ka dhigayaa. Xoolo badanoo lagu gubtana way noqon karaan, inay iyagiiba baaba'aanna waa noqon kartaa. Si Ilahay yamxaqu allaahu riba wa yurbi sadaqaat Ilaahay uu yidhi. Saas darteed xooluhu wax baraka leh ama ha yaraada ama ha badnaadee yaa wanaagsan, laakiin wax dab ku shidan yahay oo barakadii laga qaaday oo bale iyo habaar daba socdaayey oo xaaraanay ku lamaan tahay, Ha badnaada ha yaraadee, khayr umaha qofka muslimka aakharadiisa iyo adduunkiisa midna. Intaas horudhacaa kadib, dhowr tusaale oo waxyaabaha aan sheegaya baan rabaa inaan soo bandhiga caawa. Qaarkood waxaa laga yaabaa in laga yaaba markii u horreyseen ka hadlay inay tahay. Waxaad taqiineen bariga baabuurta dhulka maraya budhcad isbaaro u dhigata, waa taqiineen oo dhacda dadka, soo maaha? Waayahan dambe waxaynu barannay kuwa badda dooma dhigtay oo isbaarooyin dhigtay oo maxaa la yidhahdaa? Budhcad badeed baa la yidhahdaa. Labadaa midna kama hadlayo. Haddii dhulkii isbaaro la dhigtay, baddiina isbaaro la dhigtay, xaggee soo hartay? Budhcaddii hawadaan ka hadlayaa maa caawa. Ganacsi waxaa ka jira magaaladeenna hawada la xado, xuquuq umam iyo shirkade iyo hay-ada iyo ama dowlad ha noqoto ama sharikada private ha noqdaani ay leeyihiin baa hawadan lagu xadaa. Mishinaa la soo gataa, China iyo meelo kale laga soo gadaa, kaarar badan baa la geliyaa, sharikadihiibaa koodh siiyo waa la galaa. Telefoonna Kenya ah iyo kuwa Tanzania ah, kuwa Uganda, kuwa ilaa Etoobiya, kuwa Soomaaliya ah baa hawada laga soo afduubaa. Qiimihii dadkii ku hadlayey ee hawada telefoonkii marayay, khadkii caadiga ahaa barayska qiimuhu ku tegayey ka yar baa lagaga iibiyaa, laakiin ruudka la isticmaalayo shirkad baalahoo kharashkiisa bixisa. Inta dhexda loo istaagaa laymankan lagu leexsadaa, halkaasaa isbaaro la dhigtaa. Laynkan iyo satellite-ka uu ka kiraysan yahay, example tusaale aan dhahano, ama Airtel ama Safaricom baa bixisa. Shiinka koonaha yaalla iyo luuqa xaafadda yaallana 10 kaar, 15 kaar oo cusub baa usbuucii la geliyaa. Marka la geliyee koodhka kambanigii mishiinkan tuugada lagu soo geliyey, kambanigii waddanka kala ahaa ee neetka iyo koodhka la siiyo, sharikaduhu satellite-ka spacekay ka kiraystaan iyo aagga intay ka kiraystaan. Telefoonnana way baxaan oo way sii maraan, kuwana way soo maraan. Sharikadda khadkaa waa u kiraysan yahoo xoolay ka bixisaa, xoolay ku bixiyaan shirkadu. Khadkii markaan anigu kaarkan iibsado, waxaan iibsaday inuu ii soo maro, laakiin soo maristii markii mijiinadan la isticmaalo, telefoonno kalaa la afduubayaa oo markay hawada soo galaan ay xisaabta kharashkeedu iyada kuwii ay kiraysatee kuwa baxaya kharash bay bixin, annagana lacag baa laynaga qaadi. Kuwii soo marayna dadka soo diray baa laga qaadi lacagta. Haddii telefoonka kuu soo dhacay lacag ma bixisa, laakiin kaa dirtaad lacag bixisaa. Ruudka uu maraya waa kiro, lacagtan aad bixisay bay ka go'aysaa kharashkii iyo kiradii iyo faa'iidadii oo isxambaarsan waayo. Dhexda marka la istaaga, marka telefoonkii hawadu soo gelayaa, halkay shirkadani koorkay xisaaban lahayd kharashkay bixisay ruudkii la soo gaaray baa dhexda laga leexinaya. Sharikado kale lacagtii u dhacaysaa oo lacagtii loo afduubaya. Markii ugu horreysay 2009kii baan garteeda halkan Islii ku galay. Shirkadda Soomaaliya ka jirta oo Nation Link la yidhaahdo, soo ma jirin? Ma jirtaa weli? Soo ma jirin? Sigiskaa niman waxay dhigteen callboxyo meelahan telefoonada laga dirsanayay furteen, qalabna waa dhigteen. Halkana waxaa laga maamulaya oo laga afduubay laymankii Nation Linki qayb ka mida baa la afduubay. Lacagteedu shirkaddan ay usoo dhacaysaa. Marka kiradii routiskanna waxaa bixinaysa Nation Linki baa bixinaysa. Niman baa yimid, waa soo dabagaleen labadii qolaa. Waa markii igu horreysay ee isbaara hawada inay jirtaan ogaaday bay ahayd. 2 maalmood waxay iga qaadatay marka hore inaan iraada aan fahmo sida isbaaradan loo dhigtay, kombyuutaradii iyo brograamyadii iyo sida loo xada iyo ruudku halkuu maraya iyo halka loo istaagay iyo sida loo leexiyey. Labadii dhinac waa isla qireen in mashruucu sidaas yahay.
Kadib dhowr dhacdoo ka dambaysay baan galay oo Soomaaliya oo la afduubaya u badnayd, maadaama dowladda xoog badano ilaalin aysan jirin. Waxaa ugu dambeeyey soo xasuusiyey shalay subax anaan salaad subax tukaday oon masaajid ka soo baxay baa wiil dhallinyaraa istaajiyey. Wuxuu yidhi mishiin saasaan soo gatay oo telefoonnaan saa ugaga shaqaysanaa ee maxalaalba ka warran baan ku ori, yaa ugu badan kaararkaa gadataan? Wuxuu yidhi Safaricom. Iyadu ma ogoshahay baan ku ori. Maalin walba waan dhuumanaa, qaar baa la qabqabtaa buu yidhi. Ma Kenya unbaad ku egtihiin? Maya, haaf teleefoonadan afduubnaay haaf waa Etoobiya buu yidhi. Telefoonna Etoobiya halkan laga afduubayaa, laynkii Etoobiya uu gelayaa, lacagtiina nin halkan joogaa qaadanaya, shirkadiina ruudka laynka kiradiisa ay bixinaysaa isticmaashay, ninka waxba uguma fadhido, kiradiina waa la bixiyey, isna inkamkiibuu qaatay. Marka mas'aladaasi waa ganacsi aada magaalada uga jira, waa isbaaradii badda iyo bannaanka oo hawada gashay wey. Sharikadahan ganacsatada ah laymankan iyagu ay kiraysteen ay xoolahoodii kala baxeen, inaad dhexda u istaagtood afduubto si aad lacag uga samaysa, kharashkiina iyagu u bixiyaan. Ana gaadhigan adu lacagtiisa bixi, kirada wixii ka soo baxana anaa qaadan waay. Waana qaali ruudkan iyo laymankan kiradoodu aad bay qaali u tahay, lacag wana bilyanisaa ku baxa. Sharikaduhu saa darteed sharikado badan baa khasaara oo kaca, waxaa kaga baxa kharash fara badan dadkaa raadintooda iyo dabagalkooda iyo soo qabqabashadooda, qalabkana tuugaa waddamada lagu geliyaa. Saas darteed taasi waa tusaalaha koowaadaan raba inaan dhaho. Tusaalahani wuxuu ku salaysan yahay ganacsigani tuugo iyo xatooyo, xuquuqay dad lahaayeen xoolana kala baxeen baa la xadayaa. Soomaaliya waagii lasoo qaxay halkan soomaydaan arki jirin koolbokisyada telefoonada oo la xada, soomaydaan arki jirin. Kuwaa markii dambe waxay sameeyeen shirin baa la duleelin, waxbaa silig lagu xiri, waa la gelin, sidii isagoo qaatay qalab markuu dhahana waa lasoo qaban. Raggii waagaa joogay baa garanaya. Qaar ka mida shilin baa la qaadi, Coca Cola lagu shubi, waa lagu ridi, meeshii buu ku dhegi, meeshii tirinaysay ee kolba lacagta way dhammaatay lahayd baa iso khaldami, waa la daldali. Kuwa telefoonnay furan, markay lacag badan ku hadlaan bay meeshii ka guuri, documenti beerana bay ku diiwaangelinayaan. Waxaasoo dhan maxaa xaaraantinimeeyey? Dee waa xuquuq dad baad xadaysaa, kharashkiina iyagu ku socdaa, faa'iidadiina adaa qaadanaya. Saas darteed tusaalaha waa tusaalaha koowaad een raba inaan idinla wadaago. Dadka ku jirana Ilaahay ha ka baqaan, dadka ku jira ciddii taqaanana ha laga waaniyo. Tuugadan iyo khiyaanadan iyo xoolahan dadka laga dhacayaay xaaraan wey. Ninka tuugadaa ku jiraay isbaarada ninkay u taallay dhulka, ninkan waa ree hebel ma yaqaano, waa muslim iyo waa gaal lama yaqaano. Ninka burcadbadeedaana doontiiyo markabku qabsanaya muslim baalihi muslim buu u raran yahay ee gaal baale, adaa laga yaabaa qiilda iyo gaalaan colnahay inay kuu taallee, isaga midii xoogay kurus lahoo doonoo la qabsada ma taallaa wey. Isaga wuxuu kala saaran ma jiro, kanna wuxuu kala saaran ma jiro. Cid allaalay cidduu golduleelo ka helo mid baa halkan dhigan. South Africa xataa kuwaan ku arkay intay mishiinadii geysteen sharikadaha telefoonada xadaya, mid hadday adkaato mid kalaa la xadi. Yaa la shaqayn? Kuwa sharikadaha ka shaqeeyaa la shaqayn. Wax shaqayn saydhaa dhici, kuwaa la laaluushi Kenya waa taqaanaale, kuwa Airtel iyo Safaricom ka shaqeeyaa waxoogay loo qori, markay kolba dhinac iska xiraanba halkaasaa duleeshay isagaa dhihi. Arrimaha saas oo kaleeta ah waa tusaalaha koowaadeen raba inaan lada wadaago. Budhcadda hawada haddaba barta tii badda iyo bannaanka aad taqiineene waa ganacsi magaaladeenna aada uga jira. Dhalinyaro badan baa ku jirta, shino badan baa la soo gataa, kuwo badan baa yaalla, kuwaa la qabqabtay, kuwaa la dhuudhuumanaya. Arrintaasi waa arrinta koobaad, khiyaanada iyo qishiga iyo xatooyada iyo isdaamariska. Midda labaadaan raba inaan idinla wadaago waa mid qayb xaaraan iyo xalaala isugu jirta, mushaarka iyo percentage-ka waaye. Su-aashaas aad bay usoo noqnoqotaa. Suuqeenna iyo ganacsiga hadda jiraay waxaa sharikadaha Soomaali keliya ma ahee, Soomaaliya dad kaleba aad waxaa ugu badan qofka inuu percentage wixii sanadkii la faa'iidana wax qaato, mushaar bila-ana qaato. Arrintaas aad bay u fara badan tahay, su-aasheedana aad bay u soo noqnoqotay. Qayb xalaal iyo qayb xaraamana way isugu jirtaa. Labadii qof ay isdaba socotay baa midna qaybtii xaaraan tahayd buu ku weydiinoo ma bannaanaad dhihi mushaar iyo percentage, midna qaybtii xalaashahayd buu ku weydiinoo way bannaan tahay baad dhihi. Labadoodii baa isu tegi. Marka aniga percentage iyo mushaar ma bannaan uu yidhi, anna way bannaan tahay buu yidhi. Wadaadku muxuu leeyahay? Labadii baa kugu soo noqon, marba mid buu kugu soo noqon. Saasaa ay tiri, saasna waa la yidhi. Taasaan rabaa inaan idinla wadaago labada xaaladood ee kala duwan. Waxay ku xihan tahay qofku waxa uu ku shaqaynayo. Waxaa la yidhahdaa mudaarabada iyo ijaarada kala laba ah. Mar baa la ogol yahay, qofna waa qof shaqaalo ah, qofna waa qof hantidii loo dhiibo isagu maamulayo oo ku ganacsanayo. Dadka shirkadaha oo lacagaha uruuriya ee dadka lacagaha ka qaada kulana heshiiya faa'iidada kuu soo baxdaan intaa ku leeyahay, lacagtii anaa ku shaqayn, anigaa maamuli, anigaa kolba wixii habboongelin, anigaa xisaabteeda xiri, anigaa kharashkeeda jaangoyn, anigaa qiimaheeda goyn, anaa wixii shaqaalo u baahan shaqaalo u samayn. Markii la sanadku dhammaado ee la xisaab xiro ee kharashaadka laga gooyo, faa'iidada kuu soo baxda yaan qayb leeyahay dadka ku shaqeeya. Waxaa la yidhahdaa qiraad ama mudaarabaa la yidhahdaa. Waa nimaad xoolihiisii ku shaqaynayso, shaqadaadii iyo xooggaagii iyo dadaalkaagii waxaad kula heshiisay percentage faa'iidada kamida inaad u qaadato. Qofna waa qof intaa midna aan ahayn, ama kaa ha u shaqeeyo ama kii xoolaha lahaaba ha u shaqeeyo, isagu xoolo ma maamulo, mana jaangooyo, dadna ma shaqaalaysiiyo. Isagu waa shaqaalo dukaan gada, shaqaalo meel fadhiista weeye. Wuu xisaabiyaa, wuu waardiyeeyaa, wuu kormeeraa, wuu gadaa, wuu iibiyaa, stoorkiibaa weeye, stoorku hayaa. Isagu waa shaqaalo mushaar leh. Hadhow waa la xisaabiyey, dadkii xoolaha lahaa intaasay heleen, intaasaa laga qaatay, hawl u taalla maaha. Nimankaasaa shaqaalaystay. Waxaa lagu shaqaaleeyey mushaar go'an, si uusan mushaarka ii kordhiyo u dhihin, shaqadiisa iyo dadaalkiisana uu u badiyo, mushaarka iigu darana laysaga xira baabkaas. Yaa waxaa laleeyahay mushaarna waa ku intaa, wixii la faa'iidana intaasaad ku leedahay. Isagu laakiin ninka xoolaha maamulo ee taladooda haya maaha. Qofkaasi waa ajiir shaqaalo ah wey, berrina shaqada laga cayrin karo. Halka ninka xoolaha isagu haya, isagu wax shaqaalaynayo, qofna cayrin karo. Xoolihii inuu celiyo shuruuddeedii la gaaro maahane isagu mas-uulka ka ah. Ninna waa nin shaqaalo ah oo isagu intaa lagula heshiiye, berri hadduu khaldamona iska tag la dhihi. Isagu meel uga fiican haddii uu helana berri shaqadiinni wataas dhiho radda ka bixi. Labadaa qaybood weeye dadku. Dadka shaqaalaha ee mushaarlayda ah oon iyagu xoolahan mas-uuliyadoodii iyo dadkoodii laga soo qaaday iyo wixii kharasha kaga soo hara basantajkaasaan idinka qaadan, aan cidna kula soo heshiinin, ee dadkay u shaqaynayeen mushaar iyo basantage bay isugu dari karaan. Mushaar go-an iyo basantage culimada badankood ma ogola, laakiin sida saxdaa way bannaan tahay oo daliil oo xaaraantinimeynaya ma jiro. Intaan ogahay cahdigii ilaa waktigii taabiciinta ay soo jirtay, sida saa darteed Ibraahim an-Nakhaci iyo Maxamed ibni Siriin iyo Zuhri iyo Yacla bni Xakiim iyo Imaamu Axmed iyo rag horaa qabay inay xalaal tahay bannaan tahay. Waxay ku salaysan tahay qadiyad la yidhahdaa musaaqaat. Beertan anaa leh, beertan cambaha, beertan mooska ah, beertan sidan ah, ka shaqe, waxay soo baxdana qayb baad leedahay. Musaaqaad iyo musaaraciya la yidhaahdo. Kuwaas Midhaha ka soo baxaad qayb leedahay baa baabulmudaaraba ma ahee. Fuqahadu waxay u badan yihiin baabulijaara inay gelayaan. Waa ijaaro percentage qofkii baad ku shaqayn la yidhi waayo, laakiin xoolahan iyo maamulkooda kaliya waxba kuma lehe. Shaqada xamaalka iyo nadiifinta iyo waraabintuu leeyahay, nadiifinta, waraabinta, laakiin maamulka kale ee guud iyo mustaqbalkooda ka fikirkooda iyo ka shaqayntooda iyo shaqa kuma laha qofkaasi. Marka waa qofka aan niraana way bannaan tahay haddii mushaarkoo dhan wax go-anna waa laga dhigi karaa, mushaarkiisoo dhanna percentage wuu noqon karaa, waana la isugu dari karaa. Qadarka percentagegu muxuu noqon doonaa jahaalada ee soo gelaysana sidii musaaracada iyo musaaqaadka loo cafiyey maslaxadda raajix ee ku jirtay ka weyn darteed bay qaadanaysaa oo qaybta jahaalaadka cafiskay noqon. Mucaawadaadka jahaalaadka manfacada ka weyn leh waa la cafiyaa, sida jacaalada la yidhahda, ninkii baadida soo hela waxaasuu leeyahay. Qadarka dhibka ay ku qaadanaya muddadu kusoo heli lama yaqaan. Haddiise uu soo helo si fududna waa ku heli karaa, dhib badanna waa u mari karaa. Haddaba waxa uu qaadanayaay isuma dhigmaan iyo waxa uu qabanayo lama huba, la isuma miisaami karo. Musaaqaadkii musaaracadii baabkeeday gelaysaa. Taas asalka mucaamalaadka ibaaxada ahaa haddaan nasna diidin, daliil cadna hadduusan diidin, ijmaacna aanu diidin, waxala allaahu lbayca, dadku almuslimuuna calaa shuruutihim waay. Saa darteed haddii aan nidhaahno mushaar go-an iyo percentage iyo nisbo waa la isugu dari karaa, waa qofka shaqaalaha ah een isagu xoolo maamulin, laakiin gadistooda iyo shaqayntooda iyo kala xarayntooda hawshiisu ay tahay. Qaybta aan bannaanayn waa qaybta kale, qofkan xoolihii shaqaalo u samaynaya, kiradii dukaankana ka bixinaya, dadkiina kaga soo qaaday faa'iide qayb baan nahay. Hadday faa'iido soo baxdo isagu mushaar ma qaadan karo. Mushaar ka baxsan percentagekiisii ma qaadan karo, sababtoo xisaabta haddii intii kharash la xisaabo kharashkii laba jeer la soo celiyo xisaabta laga jaro, maxay noqonaysaa? Halkan aan ku soo sheegay kharash ahaan baan uga jaray, markii qayb kale la joogayna kharash baan haddana ku daray kale oo waan ka gooyey, laba jeer baan kharash ahaan u jaray. Maxaa la yidhahdaa xisaab ahaan? Ma khaldantahay xisaab ahaan mise saxanta? Ninkani wixii isaga xooggiisa ka badnaa dadka wuxuu kula heshiiyey shaqaduu u qabanayo percentage buu kula heshiiyey, mushaarkana heshiiska kuma jirin. Mudaarabo marka hadday noqoto lacagta anaa idinku shaqayn, anigaa maamuli, anigaad igu og tihiin, maraan badeecad geliyo iyo maraan kaargooyo ka shaqeeyo iyo maraan clearance geliyo iyo maraan raashin geliyo, anaa lacagta ku shaqayn. Hadday timaado lacagtii aad ku shaqaynaysay khasaare iyo faa'iido dadkii baad la qabiyo, haddii la khasaarana ninkana lacagtuu khasaaray, adna dhididkaagii iyo waktigaagii iyo xooggaagii iyo daalkii baad khasaartay. Haddii la faa'iidana saad ugu heshiiseen faa'iidadan aad u qaybsataan baa asaasahood u qaybsanaysaan. Ka badan mushaar ma qaadan kartid. Halka hal su'aalaa ka soo haraysa: haddii aan intay shaqadu socotay baahanahay kow ama dad badan baan ahayn, lacagtan waan soo aruurinay, dadkiina saasaan kula heshiinay, qaar kayaa ka shaqaynaya dadkii shirkadda ahaa? Laba nin bayba u baahan tahay, shan ninna waana shaqaduna laba nin bay u baahan tahay. Labada nin maxaa la siin? Dayn way qaadan karaan. Wixii mushaarkooda ana shirkaddii shanta ahayd laba mushaar waa ku shaqayn karaan, laakiin marka la diiwaan geliyo mushaarkaa wuxuu ka go'i percentagekii aad lahaydeen. Kasoo qaad 30%, 30% baad lahaydeen. Wixii mushaar nimankan ay u qaateen 30%-giini marka la xisaabo kii idiin soo xarooday buu mushaarkaasi ka gu'iye, lacagta dadka kale ka go'i maayo. 30%kiinii buu mushaarkaas ka go'ayaa. Waxay mushaar ku qaateen dee xooggii aad 30% ku qaadateen bay shaqadii idiin qabteen, 30%kii bay mushaar ka qaadanayaan. Markaa kadib aad qaybsanaysaan.
Saad bay idinkugu heshiiseen. Mushaar way qaadan karaan, laakiin yay ka qaadan percentagekii aad lahaydeen. Haddaan waxba soo bixin, waa dayn idinku wada maqan, dayn idinku maqan oo idinku qoran waayo. Kharash iyo expensesna ma gasho, khasaarana ma gasho, waayo xoolo aad cunteen oo dayn horumaris u qaadateen weeye. Mushaarkay qaadanayaan waa mushaar horumaris oo advances waaye. Kadib percentagekiinay ka go'i ee xoolaha dadka kale. Hadday 30% aad lahaydeen, 70-ga kama go'i kara mushaarkaas, waa inuu 30-ga galaa. Intaa waa weli fahanteen baan u malaynayaa. Dadkaa haddaba mudaarabada saa ugu shaqaynaya xoolaha dadku, mushaar go-an oo xoolihii guud ka go'aya iyo percentageka iskuma darsan karaan. Saa darteed markaad culimmada weydiinaysaan waa xalaal iyo xalaal ma ahadu, labadaa qaybood weeye. Yani aada idinsa ka qasmino kadib hadhayna dee duul culimo qastay baan nahayo, mushaar iyo percentage waa bannaan yahay, ma bannaan idinku maa noo sheegay. Midna waa shaqaale mushaarle ah oo percentage loogu daray, ninna waa nin xoolahan maamulayo, dadku ugu shaqaynayo, isagu percentage ka qaadanaya, mushaar kuma darsan karo, sida guud uga go'aya. Taana qodobkaasna sidaas aan kaga baxo. Qodobka saddexaad ee suuqeenna ka jira, tan haddaba mushaarka iyo mudaarabada laysku daraa waa inugu badanta, suuqyadeennana aad bay uga jirtaa. Qaybtaa weeye qaybaha aan ka digayno ee mucaamalaadka muxaram iyo dakhliga xaaraanta dadka ka soo galaan, qaybtaasaa ka mida, ha la iska ilaaliyo. Tusaale saddexaad oo suuqeenna ka jira, tusaale saddexaad ee suuqeenna ka jira ee rabacaawa inaan idinla wadaaga waxaa weeye lacag lagu shaqaynayo, biil go-anna bishii laga bixinayo. Waagi hore bishii bay ahayd, hadda habeen kastay maraysaa. Intaasaan ku siin, lacagtiina waan ku shaqayn. Maanta lacag lagaa qaadi oo Axada, Isniintana faa'iidaa kuu soo dhici. Goormay shaqaysa lacagti? Hal qadiyad aan haddaba hordhac u sheego, wuxuu hadduu dayn noqdo, lafahaagii iyo ka badan inaad heshana shardigu yahay oo heshiisku noqdo, ribo waay. Lacag ammaano ah ma badato, lacag dayn ahna ma badato. Hadda ammaanooyinka aan kala qaadno, 99% waa dayn, ammaanaad ma noqdaan. Saas oo ma ogidin. Ammaanadu hadday xoolahaaga ka dhex gasho, ku dhex miilanto ama aada isticmaasho, waa dayn. Xawaaladahan lacagaha la dhigayo waa la dhaco, ammaanay ahayd wax la yidhahda ma jirto, dhammaan waa dayn. Waayo lacagtaad u dhiibta way sii isticmaalayaan, qof kale ay sii siinayaan. Lacagaha bangiyada la dhigo dayn bay isu bedelaan, ammaano maaha. Ammaanadu haddaad sideedii ku haysood meel ku dhigta waa ammaano, laakiin haddaad rig siiso ama qofkii ha kuu idno ha ogaado, sariixa ha kuugu idno, ama curfi ha u ogaado, dee lacag xawaaladaad dhigtay iyo lacagaad banki ku riday inaynan lafaheedii meel oolaynin adba waa og tahay. Almacruufu curfan kalmashruud waa idan sariixa oo isticmaalkaagii dembi maaha, laakiin ammaano maaha, dayn waayo. Ammaano waxaa la yidhaahdaa wax laguu dhiibay ood lafihiisii sidiisii u haysood meel u dhigtaa ammaano la yidhahdaa. Ammaanadaasi way khasaari kartaa lafaheedii la dhigay, wax awooddaada ka baxsan oo dab iyo tuugo iyo hadday ku dhacaan laguguma laha, laakiin ma badan karto. Ammaanadii 10,000 een kuu dhiibay mudday kula tiiloo sideedii bay u xirxiran tahay, haddii mudday iska tiilla meesha kun ku soo dar lama ogola. Dayn kugu maqnaydna waa dayn, waan khasaare iyo tuuga ay dhacday iyo dab baa meeshii qabsaday iyo waxba kama jira, ma xoqsayo qofkaas. Qof dayn kugu leh walaaltinimo inuu kuu cafiyo wax kaa daayo wax la gartay wey, waa baab. Laakiin haddii meeshii way gubatay, ammaanaad ii dhiibtay, xawaalada ammaanadii waa la dhacay, ammaanaad la dhacay, wixii cayn u yaalla way, lacag lacagtii dhac gashay dhac ma gasho. Saa waa inay ogaadaan dadku oo markiiba dayn bay isu bedelaysaa, ama dembi ha kugu noqoto idan la'aan isticmaal, ama idan hayso ha ku dambaabin. Lacagahan la isu dhiibtay ammaanada loo hayo caynteedii iyo kuwa daynta noqday ama dayntaba la isu siiyey ma badan karaan, shardi kuma badan karaan.
Qofkii aadan shardi la'aan tahayd markuu kuu soo celiyo dayntaadii, hadduu wax kale kuugu daroo ku yidhaahda khayr Allaha ku siiyaanna intanaan kugu deeqay, shardi la'aan waa la ogolyahay. Axsanukum khayrukum axsanukum qadaa'an waay. Laakiin hadduu shardiga hore ku jiro lacagtii waatan iska hay, iska isticmaal, iska dayn ha kugu ahaato, ammaano magaceeda oo aan ammaano ahayn u bixi haddaad rabto, hadhow markaad soo celinayso iyadii iyo in dheeraadaan rabaa, intaa dheeraadka ah ribo waay. Dayn lacag dheeraada wadata soo ribadii maaha. Wuxuu haddii uu dayn noqdo marka dheeraadna shardi ku yeesho waa ribo. See buu dayn ku noqdaa marka? Si inagu ganacsi aan moodayno oo uu dayn automatic xooluhu isugu bedelaan baa jira. Haddaba laba suuro ama laba tusaale aan bixiyo, suuqeennana aada ugu badan. Haddii la yidhahdo lacagtan ku shaqee, lafaheeduna ma lumi karaan, anuu khasaara ma ogoli, ku shaqee, faa'iidada waan isla leenahay, lafaheedana mar walba waan leeyahay. Lacagtaasi mudaaraba mahe, automatic waa dayn. Mar hadday lafuhu garantii noqdaan, madmuun noqdaan, lafahoodu ma lumi karaan, afka layska la shardiyo, way ka baxeen lacag qiraada ama qardaa ama mudaarabo lagu shaqaynaysa way ka baxday. Wax lafahoodu madmuun yahay dayn baa jirta. Walidaalika waxay yidhaahdeen markii qardi iyo qiraad la kala saarayo, qiraadku iyo lacag lagu shaqaynayo waa lacag faa'iide iyo khasaara u jooga. Lafuhu way khasaari karaan, wayna faa'iidi karaan. Haddii heshiisku yahay ma khasaari karaan lafuhu, ama adiga lacagta watay dheh ama qofka aad u dhiibaysay dheh ha yidhaahdo, heshiisku hadduu noqdo lafahani ma khasaaraan, waa dayn. Shardigu faa'iidaan ka rabaabaa la socotay hadday noqotay, ribay isu beddeshay, markaaba ribay isu beddeshay. Lafa madmuunahoo lumin dayn bay noqdeen. Afkii aad tiri waa mudaarabiya, waa lagu shaqaynayaa, laqwi weeye, waxba kama jiro. Lacagta aad u dhiibtay ninka waa dayn, lafaheediina waa madmuun. Wixii shardi ee dheeree faa'iidaad isiina ribaad isiin waayo. Masaladaa suuqeenna way ku badan tahay. Aniga lacag ii dhiib, lacagtaadii marka aad rabtana waan ku siin, bishiibana intaasaan ku siin. Soo kama jirta suuqa? Bishii intaasaan ku siin, lafahaagiina markaad rabta iga soo doono. Waa la faa'iidey, waa la khasaaray, kuma khusayaan adiga. Adiga waa la faa'iidey iyo waa la khasaaray. $500, $1,000, $2,000 ii dhiib, aniga bishii intaa iga soo doono. 1990 somethingkii waa tii halkan ninka hindigii $10 milyan oo Soomaaliya ku dhacay. Habeen dhexdaasaan idinka sheekeeyaan u malay. Waxaan waraystay ninkii ugu dambeeyey lacag $150,000 u geeyey. Wuxuu yidhi markaan halkan ku dhiibaya qolka kalaa lagu haystaayo toorri baa dhuunta u saaran, taydii buu isku furdaamiyey. Dadka waad u sheegi kartaa buu yidhi. Sheekh Axmed Nuur Biixi buu ahaa sheekh isiiska imaamka ahaynta. Sheekh Axmed Nuur waa garanaysaan. Wuxuu yidhi anaa ugu dambeeyey lacag 150,000 geeyeyo, qolkaa laygaga qaaday isagoo qolkaa lagu haysto. Sanad ka hor mise 2 sano ka horna nin Soomaali ah baa lacago badan sidaa ugu tageen. Haddaan magaciisa sheega rag badan anoo fadhiyaa garan, waana laga yaaba rag fadhiyaa lacag inay kaga maqan tahay. Taa ma jiraan ninay lacag kaga maqan tahay idinku jiraan? Kol marka intaa sheegay dee ninkii isagu kiiskaa ku jiray wuu garan. Waxani waa laga soo tegay hadda. Ninkii hindiga ahay 10kii beri 10% buu celin jiray, 20kii berina 20%, 10% kale. 10ka beri ee bishii 30% buu celin jiray, 3 bilood iyo wax. Maxay ahayd ujeeddadu? Dadku ha isgaadhsiiyaan. Shabag weyn buu dhigtay. Inta hore intii hore lacagtooda buu siin, lacagtan laguma shaqeeyo. Kuwii hore keenay lacagtoodii baa la isa siiyaa. Shabag weyn baa la dhigtay, ha isgaadhsiiyaan. Markuu buuxsamo shabagu, yaxaaska soomayda arag, afku kala qaadaa, shimbirtaa ku degta, way ku degtaa, geed bay moodaa, ma shanqaro, ma dhaqdhaqaaqo. Markuu buuxsamo isku qabtaa hal mar qab, intaasaa malagood galay.
Marka markuu buuxsamo, sarif baan ka shaqeeya iyo Uganda iyo halkanaa sheekadii la isugu sheekeeyey kama heli waagaas. Marka shabaga saasaa loo daadiyaa. Hadda 5 habeen bay wax kuu soo dhixi bay bit kalaab keentay. Nimanka halkan Grand Royal fadhiistay beenta badan, nimankaa idinka sheekeeyeyo anaa ka mid a dadkay ka wariyeen waa xalaal inaan idhi. Markay intii ku anfici weyday bay waxay suuqa ka wariyeen wiil aan anu dhaloo shirkad u shaqeeya inuu ku jiro bay suuqa ka shaqeeyeen. Waxaan ku yidhi waxaan dhalay waxaa u weyn mid hadda primary dhameeyey, goor buu shirkado ka shaqeeyey oo bit kalaab galayo. Waa dadka markii la raba beenta in loo sheego laga gado baasaa la sameeyaa. Waxaa lagu leeyahay lacag baad bixinaysaa 5 habeen, haddaad $2,000 bixiso mise 200 iyo wax 220,000 aad bixiso, habeenkii $30.78 baa kuu soo dhacaysa 5 habeen oo working dayska ah, 5 working days. Weekendiga waxba kuuma soo dhacayo. Aduu bishii isku dardaroo 600 iyo waxbaa kuu soo dhacaya. Contracti sanadaad gelaysaa, sanadkaa markuu dhammaadana lafahaagii way gubteen. Lafahaagii waad haysataa. Waxaa lagu yihi lafahaagii iyo faa'iidaba waad haysataa. Lafahaygu ma lumayaan? Maya. Muddadaasee lafahaagii iyo laban laab ama saddex laab kuugu soo noqonayaan, waa guarantee. Lafahaagii waxaa lagu leeyahay waa madmuun. Haddii la yidhaahdo qofkan amuu yar shakiyaana, ha khasaaraha waad geli kartaa baa lagu dhihi. Haddana dhinaca kale waxaa lagula heshiin guarantee ah intaa sanadkaa mid walba intaa habeen kasta inaad heli, habeenadaa shanta inaad heli. Markaba khasaaraad geli kartaadu waa qofkii laga yar shakiye su'aalihiisu yar bataan. Inta kale dadka Soomaalida wax ma akhriyana, waad aragteen. Faa'iidaad heli haddii la yidhaahdana waxba ma sii faadhfaadhaan. Ani intaa ma heli, haa iga qabo. Shabagii baa daadsan marka dhowr iyo sagaashankii daadsana soo gala, ha isgaadhsiiyaan, ha isgaadhsiiyaan, ha isgaadhsiiyaan. Markuu shabagu buuxsamana miiska kambaniga aan meel la ka diiwaan gashanayn, xafiis loo aadana aan lahaynee laptopka iyo projectorka iyo miiska qallalan meesha u yaallo, intaa wuu laalaaban magaaladu dhinaca ka raaci, kaarkana waa sim kaarkana waa la tuuri. Xaggeed xoolihii u doonaysaan? Xaggee u raad raacaysaan? Waa kuwanuu networkinga ka shaqeeya. Tusaalaha labadan soo wada. Haddii la yidhaahdo lafahaagii ma lumayaan, waktigaad rabta soo doona haddii lagu yidhaah, wuxuu waa dayn, shardigii faa'iideed gashana ribo wey. Waxaa labaadoo ka dhiga dayn xoolaha dayn waxaa labaadoo ka dhiga faa'iide go-an oo garanti aad leedahay. Faa'iide go-an oo garanti aad leedahay haddii lagu yidhaah, ayib, suuq waa laga shaqaynayaa, suuqu in la ribxi doono iyo in la khasaari doono allahu aclam. Faa'iide go-an baan ku siin. Mudaarabadu si waxay isu beddeshaa lacagtu dayn, mudaarabadaana ma asaxdo, faasida waayo. Shardigii faa'iidan qaadan ahaana ribuu noqdaa. Say ku timaadaa? Aan waxa hal qodob idin faasiya saad qadiyadda u fahantaan say dayn ku noqotay. Faa'iide waxaa laga hadlaa markay lafihii nabad galaan bay faa'iide timaadaa. Lafihii oo khasaaray faa'iide ma timaado. Marka hore lafaha la kabaa. Kambanigu haddii uu bishan faa'iide khasaaro galo 60 bilood xisaabta markuu xidho, 6da biloodee dambe faa'iide uu sameeyo, waxaa faa'iide ah lafihii baa la kabayaa. Wixii kabitaankii lafihii ka badan baa sharciga faa'iide ah. Kambaniga $100,000 buu ku shaqaynayey, 6 bilood kadib baynu xisaabta xirnay, lacag 20,000 maqan oo wuxuu hayaa 80. Waan shaqaynay 6 bilood oo kaleaan shaqaynay, lacag 120,000 ah gacanteedna soo gashay. 20,000 horta boqolkiibay buuxin. Faa'iidadu waa 20, faa'iidadu 40 maaha, faa'iidadu waa 20. Meel lafa maqan yihiin faa'iide ma timaado. Haddii lagu yidhahdo haddaba faa'iide garanti aad leedahay, lafihii waa garanti, waa rasamaalkii waa madmuun waay. Tii horaan kusoo noqonay, soo ma aragtaan rasamaalkii madmuunka ahaa. Marka raasamaalku waa madmuun, laba sibaa lagu dhihi karaa. Xoolahaaga raasamaalka ma lumayaan waa lagu dhihi karaa. Faa'iide lahubaad qaadanna, faa'iide waxay timaadaa raasamaal la damaanad qaaday. Raasamaalkaagii waa la damaanad qaaday, waa la hubaa, ba iyadana noqon. Marka ooda qaad iyo jiid labadaba midna ereygaa lagu qeexay Oo lagu caddeeyo, toos baa loo abbaaray. Midna wax ka dhalanayo, isagii keenayo, laakiin dadban baa laguu sheegay oo laga yaabo adu inaadan aqoonin. Labadaa xaala haddii lagu yidhaahdo xoolahan waan ku shaqayn, faa'iidadaas oo la hubana waan ku siin, xooluhu waa dayn, mudaaraba iyo qiraad maaha. Haddii lagu yidhaahdo waan ku shaqayn, lafahaagiina mar walba waad heli oo ma khasaaraan, xoolaha waa dayn. Labadaa daynta ah shardi kasta oo waxbaad ku helin lagu yidhaahdo, dayn lacag dheeraada shardi ku keento oo ribaa waay. Qadiyadaana waa inaad ku baraarugtaan oo suuqeenna way ku badan tahay. Tusaale saddexaad aan sheego oo hadda hadalkaygii ila galay, network marketing waay ama pyramidka waxaan la yidhahdo ama taswiiqi shabaki iyo harami. Kambaniyadu qaar ba waxay ka ganacsadaan membershipka iyo xubinimada, fiiga qofka laga qaado. Qawaaniintii caalamiga ee ganacsiga iyo tijaaradu waxay mamnuuceen in laga ganacsado membershipka iyo fiiga qofka uu bixinayo xubinnimada. Keliya waxaa la ogolaaday wixii dadka xubnaha ah service loo samaynayo ama samafal iyo dana guud la samaynaya qaaraanka in la isugu daro, laakiinna soo gal gelitaankaa lacag baad ku bixin ganacsi laga sameeyo waa la diiday. Sharikadihiina way rabaan weli inay ka shaqeeyaan. Maxay sameeyeen marka si qawaaniinta looga gabado? Waxa la isku qariyaa la sameeyaa oon wixii laga shaqaynaya ahayn. Mar qalab electroniga laga dhigaa, mar waxaa laga dhigaa qaaf caafimaad, mar waxaa laga dhigaa qalab waxbarasho, marba waxbaa laga soo dhigaa. Kambaniyadu waxay ku shaqaynayaan marka adu haddaad qof keento, waxaa lagaga soo qaadi sawir, waxaa lagu siin picture ah, project baa lagugu shidi. Shirkaddan ganacsigeedi iyo macaamiisheedu 5 billion inay gaari karaan baa sawir lagu shidi. 5 billionka 1 billion ka mida inay adiga ku hoos iman karaan. Waxaan macquul ahayn wey. Hal sharikad productionkeedu inay 5 billion client u noqdaan adduunka wax dhici karaba dee maaha. 5 billion baa tiri, 1 billion client uma noqon karaan. Laakiin markii shabakadan laguu shido, waxaa lagu dhihi wakaas dhag, adigii baa lagu qori. Laba qof baad keentay, adigii hal baad ahayd, buundada kaa hoosaysay misay noqdeen? Laba. Labadii mid walba labuu keenay, halka xigtay misay noqotay? Afar. Afartii mid walba labuu keenay, sideeddii mid walba labuu keenay, 16kii mid walba labuu keenay. Saasaa shabakadoo gadaal ka sii weynaanaysa, korna ka soo dhuubanaysaa laguu samayn. Meela aragtay taas? Shabakaddaa waxaa lagu leeyahay halkaa kore haddaad noqoto ama meelaha kore kaga jirto, intaa hoosoo dhan mid walba commission baad ku yeelan. Muhim maaha inaad taqaan, muhim maaha adigu inaad keentay, muhim maaha inaad ogtahay. Marba hadduu laynkaagii soo galo, percentage baad ku yeelan. Maxaad ka shaqaysaan? Dawooyin baan soo saarnaa. Kuwana kambaniga haddaad u tagto, warshad ma leh. Kambanigaa dawada soo saaraya meel la warshad uguma taal, lama yaqaan meelay warshadiisu ku taal, lama yaqaan meelay istooradiisi iyo godownadiisi ku yaallaan, lama yaqaan laysankiisi iyo sida uu distribution u sameeyee uu u qaybiye alaabtiisi u qaybiye lama yaqaan. Haddaad website-kooda gasho, kambani ganacsi ka shaqaynayo warshado loo wax soo saaraya muxuu xayeysiiyaa? Productiisuu xayeysiiyaa. Waxa website-ka la xayeysiinaya waa membershipka iyo sidaa dilaal u noqon lahayd. Taa macnaheedu waxaa weeye waxaan qaanuunka lagaga gabanayaaye wax jira maaha. Dadkaasi markii North America iyo Yurub laga soo diiday oo ilaa hadda maxkamadda mar dhow socday markii ugu dambeysay, isagoo magacyo kala wata, Carabtii xaggan ay u soo bateen. Waa shabakaad shaqaysta. Inay shaqaystaan laba arrimood baan idiin tilmaamayo, wax badan aad ka aragteen. Waa marka koowaadee shirkad shirkadaha ka mida oo wakti dheer jirta weli ma aragteen. Shirkadaha dawada sameeya taariikh bay leeyihin, 50 sano, 60 sanoay jiraan. Kuwa qalabka electroniga sameeya, kuwan telefoonada sameeya, kuwii tviyada sameeya, soo intaa ma aragtaan waxay soo saareen oo la hormariyey oo naqshad cusub laga sameeyey. Sharikadaha waxaan ka sameeya ee inoo yimaada, sharikad wakti dheer jirta ma aragteen?
Waxoogay markay joogto suuqay ka baxdaa, mid kalaa soo baxda. Dadka middan cusub wada dadkii maaha. Hadday sharikadahani faraha badan ee midba magac ku imanayso, midba alaab wadaay, hadday sharikada xaqiiqi oo jiro badeecad ka ganacsanaya yihiin, mid caga dhigata maxaa loo layahay? Maxay mid walba waxoogay markay joogto suuqa uga baxdaa? Waa su'aal. Su-aasha labaad, arrinta labaad ee rabaa idinku baraarujiya waxaa weeye, sharikadan tiim baa wada shaqaysta. Aan ka soo qaada tiimkaas 30 inay yihiin, 5 Kenyay joogaan, 5na Uganday joogaan, 5na Suudaan bay joogaan, 5na South Africay joogaan, 5 Imaaraadkay joogaan. U qaybi 6 waddan oo min shana. Waxoogay markii dadka lagaga ururiyo magacii waa la tirtiri, tiimkiina waa la kala bedeli. Kii Kenya joogay Dubay baa la geyn, kii South Africa joogayna Kenya la keeni. Dadkan waa dad cusub ma ah, waa xarfaantii, laakiin wejiyadaa lagu kala bedelay. Maxaa la sameeyaa? Daraasaadka laga sameeyo ilaa heer master iyo digriiga lagu sameeyey, PhD, doctora lagu sameeyey, mag ugu badnaan 6% baa faa'iida, 94%na way ku khasaaraan dadka galay. Hilaacan la shidana waa been. Walidaalika hay-adaha adduunka dhan waxay ka qoran yihiin kuwii lagu ogaadaba fraud business waxaa la yidhahdo, businesskan tuugada iyo khiyaanada iyo musuq maasuqa isdabamariska. Soomaali baad tihiinoo wax ma fiirisaane, kambaniyadan intaad gogol garaysaan bal adduunka waxa ka jira akhriya intay ummada xaalufiyeen. Waabaan ka hadlay baan u malaynayaa 2007dii miyay ahayd mise 8dii bay ahayd. Ilahay wuxuu qadaray habeen baan sidan oo kale uga hadlay. Subaxii headlineka joornaaladoo dhan waxaan ku qoraa 35 billion shilling oo dadka lagaga lagu dhunsaday arrintaas. Xilligaa nin wasiir maaliyadda ahaayoo la dhihi jiray Amos Kimunya, xaaskiisaa qayb ka ahayd barnaamijka maalinkaas. Markaasay ka sheekeeyeen sida shabagan loo dhigtay, dadka sida loo khiyaanay, wixii been tahayee dadka laga gadayey. Rag baan soo ku warniyo wixii xalay aan ka hadlahayey hadda joornaalada headlineka ee maanta ku qoran tahay dharbaaxada 35 bilyan waa imisa lacagta dhan wey? Waxaan filayaa 350 milyan oo dollar waa qiyaastii, waayo $10 million baan filayaa 1 billion qiyaastii. Wax yar baa dheer ee dollar korkor buu u yar kacay. Haddii 100 lagu sarrifo 1 billionku 10 million waay. Marka saas darteed haddii aan idhaahna 35 350 miya 350 waay million dollars baa lagu dhacay Kenya waktigaas. Marka ganacsiga noocana ee membershipka laga ganacsanayo ee kolba shaati cusub loo soo xirayo waa tuugo iyo khiyaano iyo musuq maasuq dhaca way. Xoolihii dadkuna qolyihii biilka loo soo diri jiray qolobase intaa ugu darayeen baa mar kasta waxaa noo yimaada nimankii meelay aadeen baan garan laahay, oo marka hore soo iska daa idinkama waaye. Laakiin waxaa la yidhi kubcad beel dagan ma weydo. Ma taqaanaan mahmaadaas? Kubcad beel dagan ma weydo. Kubcad waa meel dalxun ah, roobkaa ku da'a, daaq fiican baa ka baxa, dhirtii iyo cawskii. Markii abaar dhacdo dad sahan oo reer baadiyo oo xoolo u sahminayaa meeshii oo barwaaqay arkayaan, iyadoo barwaaqayna xooluhu ku hadhaan, waxay cuneen nuxur ma leh, habay yaraatee wax nafaqaa waxa ka baxa ma leh. Dadka yaqiinay barwaaqo kastoo ka jirta xoolo kuma leexiyaana way isaga cararaan. Maalin walba beel iyo qabiil sahana oo barwaaqada nacfi mooda oo xoolihii intay keenaan ku dagma ma waayaan. Kubcad beel dagan ma weydo. Marka nimankii kolba qolo dagan waayi maayaan. Intaan sheegayna boqolaalaan maqal, intaan maqal baa badan, intayna gaadhaynin baana badan. Waxyaabahanna waa musuq maasuqa iyo tuugada dadka lagu xadayo production aan jirin. Dadka gadanaya alaab ma gataan, runta marka laga hadlo xubinnimaday gataan. Markaad weydiisee tiraahda badeecaddan aad gadatay dawadan miyaad u baahan tahay, wuxuu ku dhihi maya. Ma waxaad u soo gadatay inaad ka ganacsato? Wuxuu ku dhihi maya. Ilaahay markaad ka yaabto marka hore uu ku warwareejin, waxaad tiri niyo ilahay waxaan ku weydiiyey lilaahi baan ku weydiiyey, niyo ilaahay dartii baan ku weydiiyey, adoo ilaahay ka yaabaya ma dawadan ma u baahan tahay? Maya. Inaad ka ganacsataad rabtaa? Maya.
Suuqa dawadaad u baahnayd oo ka jaban ma ka heli karta? Ha, iyadoo ka jaban baan suuqa ka helaya. Maxaad u gadatay? Inaan xaq u yeesho dad inaan keenoon member noqdo, dad member aanay keeni karaan u gatay buu ku dhihi. Halkaasuu nuxur kusoo ururin. Kanna wuxuu xayeysiiyey waa membershipki, kanna wuxuu u gatay membership inuu noqdo wey. Halkaa waxaad ka garatay alaabtan la kala gadanayaay alaab faalso oo qaanuunka lagaga gabanayo, dadka lalagu indhasaraxaadinaya waay. Businesska nuxurkiisu waa membershipka. Kan galayna saasuu u gatay, kan gadayna taasuu gadayaa. Taasna intaasaan kaga baxo. Qodob saddexaad oo kale, waxaa laga yaabaa inaan kala halmaamo kuwa markaan ku dheeraado, kuwii kale aan rabay inaan ka hadla inaan halmaamaa dhici karta. Dabcan dee qaybna su'aale inaan idiin fasaxo way ku jirtaa baan u malayn. Mid kalaa madaxayga ku jiray, maa kutiba qara wamaa lam yuktab, maxaa la Sheekh Cabdinaasir, wamaa xufida fara. Taas bangiyada sax, khayr Allah ku siiyo, qayb baa igaga jirtay. Waxaa jirta bangiyadana laba arrimood oo bangiyada ku saabsanna aan idinku baraarujiyo: bank guarantee iyo wax beena oo diminution mushaaraka la yidhaahdo oon meesheedii loo isticmaalin. Marar bay saxta. Haddaan halmaamo tan diminution mushaarakada ama mushaaraka almutanaaqisa iyo xasuusiya sida faalsada bangiyadu isticmaalaan hadda. Hal nooco waxaan rabaa inaan ka hadla faalsa ay u isticmaalaan. Tan bank guaranteega.
Hal qof hal mar baa la ogol yahay ribixaad saaranaysa asalka inaad ku dhufato. Waa markay muraabaxada tahay. Ani telefoonkan aan soo gatay 100,000 buu igu fadhiyaa, 10% inaan ka faa'iidaan rabaa, 10%-gii ku dar, 110 baan kaa gadayaa. Waa waxaa muraabaxada ee markaa beeceeda lagu kala baxaa la yidhahdaa. Lacag shaqaynaysa oo la raba faa'iidaa laga helayaa, khasaarana waan kula gelayaa, faa'iidana waan kula rabaa. Percentageka faa'iidadu asalka capitalka iyo principalka ee raasamaalka laguma dhufan karo. Haddii lagu dhufto camaliye xaaraana wey, waayo raasamaalkii iyo intaasoo faa'iide aan rabaa wey. Laakiin waxa ama la waayi ama la heli een la hubin waa faa'iidada. Faa'iidada percentage baan ka rabaa waa haddii la helo. Asalka percentagekaasaan ka rabaa waa mar walba. Masalada waa inaad ku baraarugtaan markay idin leeyihiin 8% iyo 7% baan kuugu dhufan, 8%-gan xaggeed ku dhufatay dheh. Ma 8% out of the profit ba mise 8% of capitalki waay? Hadday capitalka ku dhahaan camaliyada xaaraan weeye, waraaqahooda u dhig. Waxaan iyagaa ganacsataa, waxaad ogaataan iyagaa suuqa faa'iidanaya. Haddaad miiska u istaagtaan adeer tan xalaashaa soo gal, way soo gelayaan. Haddaa idinku calyada daadisaan oo daba orodaan ood xaaraanta u nuglaataanna, saacadba saacadda ka dambaysa idinku sii taagsanayaan, halka u dambaysa idinku gaadhsiinayaan. Waxaan saa idin leeyahay, nin laga yaaba inuu fadhiyo dadka masaajid ku tukadaa baa bangigan hoosteenna ee Gulf Bank baa u gadayey foorno. Waxaa kaloo ay u gadayeen qalab warshad supply gareeya oo Hindiya laga keenayo. Shan lix jeer buu igula soo noqday proposalkay keeneen oo mid walba ku lahaa war qodobkanaa khaldan, kala inti baad u tahay intaasoo lacaga accountka marta way kaa faa'iidayaan, waa in shuruudda aad rabtee sharciga ay waafaqaan. Markii ninkii adkaaday suu rabay bay u yaaleen, shuruudduu rabay ee sharciga ahayd bay wada aqbaleen. Hadday tii supplyiga ahayd oo socotay aan filaya inay aqbaleen iyo mashiinkay u gadayeen. Markan waa ganacsato. Haddaad u istaagtaan sidanaa xalaala sidan xaaraan weeye ma yeelayno, iyagaa lacagtiina u baahan. Haddaydaan ii yeelayninna lacag badan baa akownkiina martee bangi ii yeelayaan, akown ka furan oo lacagteeda waan la wareegi, wixiinuba waa sidana waan iska wareegi. Haddii inta aad istaagtaan saad rabtaan ee xalaasha ay soo geli, laakiin lacagtaadii ha lagugu xukumo, xaaraanna ha lagugu geliyo, hana lagugu gumaysta, ha yeelina. Maxay u dhacday 8da fiidnimo bangiyo inay furnaadaan, axaddana ay furnaadaan? Sabab waxaad tirahdeen annaga lacagtayada suuqayaga axadna waa shaqaysanaa, fiidkii markaan soo xidhno dukaamo kuma hayn karne, meelaan lacagtii geynaan u baahannahay, ma noo furaysaan mise bangi noo fura? Mid baa wuxuu yidhi anaa idiin furi, anna waan idiin furi, waa isgarab ortay. Soomay arag. Waxay u furan yihiin waa lacagtiina. Haddii saxbiga iyo ka qaadashada withdraw ku bata bangi, kor baa laga soo canaanan, maxaad ku samaysay clientigaa la dhihi. Waxay rabaan baa u samaysa, waxay rabaan, haddii kale wuu xidhmi. Kan markuu ku diido mid kalaa loo tagaa, walaa bangigaasaa lacagtayda badan marta, accountka statementigaygi waa kan, intaasoo lacagoo malaayiina akoonkooda marta, shardigaasaan isku haynaa, ma ii yeeliyo waan kuu soo wareega. Haddaad dhahdo 100 baa orod idinku aqbali. Laakiin adoo lacagtaadii wato oo lacagtaadii laga faa'iidayo, haddana haddaad adigu inaad dhulka isdhigto, dhulkunbaad ooli. Marka bangiyadan waxa ay percentageka capitalka iyo principalka lagu dhufanayo waa xaaraan. Lacagtan cashka ee wareegaysa ee mushaaraka mutanaaqisa la idin leeyahayna waxba kama jiro. Mudaarabaha idinla galaan ama alaab inta idiin soo gadaan muraabaxaha idinka sii iibiyaan hal mar oo dayn ha idinku yeeshaan. Waxaan intaa ahayn ma yeelayaan muraabaxo, way soo diideen. Mudaarabana may ogoloo faa'iidiya khasaarahaasay diidan yihiin. Waa dayn faa'iido wadata oo magaca beeno oo mushaaraka mutanaaqisa loo bixiye weye. Waxyaabahan kaash ka wareegaye laydin leeyahay lacag kaashaan idiin dhiibi, mushaaraka mutanaaqisaan gelaynaadooduna been weeye, waxba kama jiriya idinku sirine. Iska celiya lacagtiinay u furan yihiin, haddii kale albaabada ha wada xidhaan, ha dareeraan. Haddii maanta la yidhahda Islii Business Community ganacsatadii way shirtay, shiraadaha ma noo yeelaysaan mise waa maya? Iyagaa shirar idiin qaban, annagaa yeelayna, annaga noo soo wareega, annaga noo soo guri, iyagaa idin wada daba ordaya. Laakiin tawfiiq xumadu waa mashaakil.
Intaasaan kusoo gabagabeeyo, wixii kale dib ka xasuusta waa arki doonaaye. Wabillahi tawfiiq.
Sheekh, su-aal baa qabaa.
Haye, soo dah.
Waa dadka dhan wada inoo faa'iidaa. Shirkadaha minaha qaar inta badan waxay haystaan malahan, baahidana anay haystaan. Gaari ha noqdo, wuxuu ahaada ha noqdo. Gaarigaana soo arkay, waan rabooday. Marka waan u tagay, waxaan idhi gaarigan in laga gadaan rabaa. Suuqa magaaladii $100 uu ku jiraa. Iyaga markaan u tagana waxay leeyihiin $110 bixi. 110-kii dollarna haddana isla hal mar maahan, waxay leeyihiin kala jejebi. Jebintii qaar saddex meelood u kala dhig hadday yidhaahdaan, laba meel haddaan siiyo, aan dhahe hal meel haddaan siiyo, laba meel ay ku leeyihiin. Qaar waxay ku leeyihin labada meel baan maaragtay percentagekii waxaan ku heshiino un 20 ha noqoto, 10 ha noqoto, kugu leena aan ku yaryarina. Qaar waxay ku leeyihiin saddexdaba maaragtay 30% intaad bixin lahayd $100-kii iyo maca percentagekii baan markaan hal mar isku dhufana, kadib baan aada yaryarayn kartaa. Labadii waa sidaas. Marka labada su-aal aniga aan qabo waxay tahay, baahidii waa aniga, kii wax laga rabayn waa ninka shirkadda ah. Shirkaddii baabuur ama waxay ahaataba ma haysta, sidee baan ula geli karaa, wax uga macaamili karaa?
Alxamdu lilah, waa mahadsan tahay. Mashruucan mashruuc almuraabaxa aan laakiin hordhac idiin sameeyo. Haddii shuruuddiisa la ilaaliyo way bannaan tahay, si ay ku bannaan tahay oo badan baa jirta, laakiin aan laba idiin hormariyo. Marka koowaad, markii bangi la yidhaahdiyo islaami weeye la yidhaahdo, waa hay-ad lacag haysato ganacsato ahee, sadaqa ma aha. Shirkad caadi ah oo ganacsato ah oo lacag haysata oo la macaamila. Waa qodob koowaad. Qodobka labaadeen raba inaan idinku baraarujiya waxaa weeye, badeecaddu waxay ku kala qaalisanaataa quality-ga, soo ma? Quality labada badeecadood ee kala quality-ga fiican way kala qaalisanaadaan, laakiin intaa waa isla ogolla. Laakiin quality maxaa ah wey? Markii la xisaabaya, la tirinaya quality-ga, maxaa quality xisaabintiisa gala? Wax badan baa gala. Designkaa gala, modelka iyo waktiga uu socdaa gala, dunfiicnidaa gasha iyo wixii fiicnaantiisaa gasha. Mid kale ku darsada, badbaadada diintaadaa quality-ga gasha. Saa darteed wuxuu waa xalaal marka la yidhaahda, macnaheedu ma aha kan kale uu ka rakhiisan yahay uu ka qaalisanaan karaa, waayo uu ka quality fiican yahay dhinacii diin ahaan. Dhinaca diin ahaan quality dheeraad uu leeyahay kan xaaraanta ah. Qodob kale idinku daree, xaaraanta iyo xalaashu. Waxaa laga yaabaa labada telefoon haddaan kan hor qaadana inay xalaal noqoto, haddaan kan hor qaadana ay xaaraan noqoto. Labadabana waan qaadaya, ogow, labada gacmood. Haddaan labadaa telefoone isgarab yaalla, waxaa dhici karta haddaan kan hor qaada inay xalaal tahay, haddaan kan hor qaadana xaaraan tahay. Tusaalaad wada garanaysaan idin siiyo. Qof rag iyo dumar ah heshiiye, guur bay ku heshiiyeen. Gabadhii hoteelka qol ka mid ay joogtaa, halkanna golihii meherkaan u fadhinaa in loo nikaaxiyo. Intuusan fadhigina u imanin hadday soo falaadaan, maxalaal baa mise xaaraan? Qabiltu nikaaxa markuu yidhi hadduu degoy falaadaanna, falaadkan waa falaadkii oo 20 daqiiqa u dhexaysay, maxaa xaaraantinimeeye marna xalaaleeyey? Kala horraynta soo maha? Kala horraynta xaaraantinimeysay dee xalaalaysay. Haddii uu ka hor qaado, farafarayntu soo horaysana waa xaaraan, hadday dambaysana waa xalaal. Marka mararka qaarkood labadan waa la kala hormariyey baa xalaal iyo xaaraan keenta. Waxaa laga yaabaa time badan inaynay koosgaraynin, kharash iyo expense badan inayna koosgaraynin baa dhici karta. Marka ha u qaadanina waxan sidan waa ku xalaal, sidanna waa ku xaraam, wax weynoo buur oo kaleeta inuu udhexeeya ku xisaabtamina. Waxay noqon kartaa keliya jasta laba tallaabo oo la kala hormariyay noqon kartaa, laba la kala hormariyey bay noqon kartaa. Sida hadda guurka gogosha xiriirkeeda nikaaxa qabiltu ka horreeye ka dambeeyey aynu tusaalaha u bixinay.
Inaha waxaan saa ugu baraarujinayo, hadalka aan soo wado bay saamayn ku leeyihiin inaad arrintaa ku baraarugtaan. Qodob kaleoo saamayn ku leh aan idin baraarujiyo. Bankigu markuu hay-ad ganacsi yahay, waxaad ka soo qaadaan innagaa suuqleyda oo kale. Adigu dukaan baad leedahay, electronic baad gadaa, ama dhar baad gadaa, ama kabaad gadaa, ama dawaad gadaa. Alaab aadan hayn baa dad u baahan aragtay. Soo intaad baxdood dukaan kala tagto ama store tagtood ka soo qaado, qofka kama iibisid. Sooma dhacdo? Ninkanna wuu u baahnaa, adigoon hayninna waad ka gaday, waad u doontay, waad u soo qaaday. Sooma dhacdo intaad la gorgortanto, isuusug intaad tiraadood soo gadda inaad ka sii gaddo? Ogaada, bangigu taasay ku dhowdahay. Ogow, adigaa u baahan, isagu ma hayo. Wuu ku arkay baahidaada, wuu kuu soo gaday, wuu kaasii gaday. Intaasi suuqa kaleba waan samaynaaye, maxaa dhiboo ku jira? Markay bangi noqotay ceeb iyo xaaraan gaara noqon mayso. Hal wax baan u baahnay, laakiin dhowr step baan u baahnay. Intaa markaan ka soo gudbo, markii guri iyo gaadiid bangigu uu kuu gadayo kaana faa'iidayo, dhowr tallaabay u baahan tahay si taxadar leh in loo ilaaliyo una kala horeeyaan. Inta hortaad wada hadlaysaan iyo wax isweydaarsiga iyo gorgortanka iyo isxisaab ogaanshuhu, intaa waa haasaawo hore, waxba ma kala gadna. Waa labadii shukaansanaysae haasaaweysay say u wada dhaqmi lahaayeen iyo shuruudda ay dhiganaysa iyo shuruudda uu dhiganayo loo ogolaa weeye. Laakiin isgacmo gacmaynta ay guurku ka horreeyey oo kaleeta waa. Marka waad gorgortanteen, intaa maxaad iga dhimi, intaasaan saaran, intaasaan rabaa, gaari modelka weye, kambani hebel baa haya, anaa soo arkay, anaa soo gorgoriyey. Hasaawihi shukaansigoo kale ka dhiga. Weli waxan baydaan kala gadan. Maxaa la rabaa inaad kala gadataan? Kow, marka koobaadi, qofku wuxuusan lahayn ma gadi karo. Bangiga heshiiska kala gadashada ma saxiixi kartaan ilaa uu soo gatay isagu. Haddii kale nahaa can bayci maa laysa cindahu waay. Wada hadal iyo account furo iyo xisaabtaada statementigaagii bangiga keen iyo dhaqaalahaaga keen, maxaad guarantee dhigi kartaa, imisaad adigu intaas anagu ku saaranaynaa. Intaa haasaawo iyo ishadal ogaansho hore waay, weli caqdi ma dhicin. Heshiiska kala gadashadu ma dhici karo ilaa bangigu alaabtii uu gatoo milkiyo. Haddii kale beeciisu ma ansaxayo. Waa marka koobaad. Marka labaad, ma dhici karo beeca adiya bangigu heshiiska la kala saxay rasmiga ma dhici karo ilaa wixii isaga damaanadiisa iyo mas-uuliyaddiisa uu kusoo wareego. Nahaa can ribxi maa lam yadman. Waxaan damaanadiisa gelin aadan riskigeeda qaadan, ribxi kama raadin kartid. Riskiga timekiisu waa yaraan karaa. Saa darteed markaa wada hadashaan, adiga dhib baa ku haysta, hal mar ma wada bixin kartid, tartiib tartiib inaad u bixisaa rabtaa. Isaguna badeeca uusan suuq u haynin ma soo gadan karo. Adigaa ballan qaaday, waan kaa gadan baa tiri, waxbaa isla afgarateen mabda'ah. Adu waxaad qaaday waa axdi iyo ballan. Ogow, wuu soo gaday, wuu tegey. Bangigu waa inuu isagu la macaamilo, waa inuu ka gato, waa inuu isagu la wareego oo milkiyo. Markaa kadib uu adiga heshiiska kaa saxiixdo. Hal fadhi bay ku dhici kartaa. Nin buu diri karaa, lacagtii jeegga u gee buu leeyahay, lana heshii, gaarigana ka soo saar meeshiisa. Waa ka soo saaray, iridda bannaanka aan taagna, wakiilkiisa isagu uu dirsaday wey, waraaqaha saxiixi buu ku yidhi adigana. Waa dhici karta. Uu soo kaxeeye, bangiga hortiisaa la soo istaajiyey gaarigii, adnaa meeshaad ku jirtaa, waad saxiixday, furaha lagu dhiibay, 20%kii lagula heshiiyena waa lagaa goostay. Way dhici kartaa. Laakiin maxaa khaladku ka yimaadaa? Isagoon soo gadan baad sii saxiixday, waa soo farafaray caqdi nika meherkoon dhicintii waay. Haddii uu kula saxiixda markuu gata kadib waa okay. Intuusan kaa gadanin hadduu kaa hor saxiixda, adiga hor saxiixdana, caqdigaa baatil waay. Kala horraysiintaan kuu sheegayay wey. Badeecadda waa inay damaanadiisu gasho. Kadib faa'iida wuu ku saaran karaa. Waa ninkii ganacsadaha ee badeeca suuqa ka soo qaaday ee meesha keenay ee sii gaday ee faa'iidada saartay, suuquba intaan buu ku kala socdaa wey. Marka intaa waa la ogol yahay. Hal mid marka aan ku baraarujiya, iska ilaaliya.
Waxaa jira halkaa marka la marayo bangiyadu la yidhahda fiqigeenna tafriiqu damaan, damaanadda mas-uuliyadda qofkan iibsanaya iyo kan laga iibsanaya damaanadoodu waa inay kala baxdaa. Bangiyadu waxay ku dadaalaan inayna marna damaanad khatar riskiga gacantooda gelin. Tan gaari aan ka soo qaadno, gaarigii showgii waa laga soo gaday kambanigii diilaagii, time buu qaadanayaa ama in garaashkoodii la geeyo ama meel kale lagu baakin gareeyo ama baakinkii bangiga la keeno si lagugu wareejiyo. Wuxuu jecel yahay inuu yidhahda marka jeeggii qaad, adigu jeegga qaad, u tag ninkii ka qaada gaariga. Wuxuu rabaa ninkaa gacantiisa uu ku jiray markuu ka soo baxo riskiga adigu inaad qaadato oosan timekaa riskiga isagu qaadin buu rabaa. Ilaan gaarigii soo baxay sakankaa uu soo baxay wax walbaa ku dhici kara. Gaari ordayaa dardari kara, tuug baa basoolad ku qaban karta, dhaxduu shil ku geli karaa. Qayb waxay leeyihiin bangiyadu risk management la yidhahdo, qaybta inay ka boodaan bay rabaan, adigii ay ku wakiishaan. Ayib, adigii markaad tagto ma hal qof baa tahay mise labaa tahay? Qofkaa marka laga gadanayo ma bangigaad matalaysaa mise adaa ismatalaya? Haddaad bangiga matalaysay u soo qaaday, adiga yaa kugu wareejiye oo bangigii matalaya oo kaa gaday, mise adaa labadii dhexba noqonaya? Adaa bangigiina noqonaya, adigiina noqonaya. Adigu adoo bangigii ah waan kaa gaday, anigoo anigii ah waan kaa guddoomay, adu ma isdhihi kartaa? Maya, lama ogola dee. Waa tafriiqu damaa inay dhacdo. Ribxigu asal ahaan sharcigeennu si loo xakameeyo suuqa, ribxu wuxuu ku xiran yahay riskiga. Nahaa can ribxi maa lam yadman, wuxuusan damaanadiisa iyo khatartiisa qaadin in laga ribxa lama ogolo. Waxaa loo leeyahay inaad ribixan aad qaadanaysa ee dadka ka faa'iidayso intuun la ekaadaba aad dhidid iyo khatar u marto, xooluhu ay khatar loo maro. Isagu wuxuu rabaa inaad adu ka qaadato, taas khatartay leedahay maxay tahay? Bangigu waxba kaama gadina, lacag buu ku daymiyey. Markuu jeegga adiga kuu dhiibo, lacag buu kuu dhiibay, ninkiina adaa ka gatay oo ka guddoomay, markii horebana adaa la soo heshiiyey. Bangi u tagay oo la heshiiyey wax ka gatay ma jiro. Bangigu kaash buu ku siiyey, kaashkiina lacag buu ku saartay, riba cad wey. Masaladaasaa dhib badan oo bangiyadu sameeyaane iska jiro. Idinka qofkiini dire, adeer anigu waan idiin saxiixiye, gaariga baakinka bangiga keena dheh, waa idiin saxiixi, bangiga idin kala wareegiye, la soo wareega, bangigaan sii dhex fadhin. Markii halkan lasoo istaajiye furaha miiska soo saara, aan idiin saxiixa, furaha igu wareejiye, 20%-ga kan ku jirtayna goosta. Halka haddaa istaagto isagoo ram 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 laba iridda kuusoo istaajin, iyagoo xiimaya bay kuusoo istaajin oo la wareeg ku dhihi, markaana warqadda saxiix. Sheekh Cabdinaasir bitcoin buu halkaa soo dhigaya. Su-aasha ma laga shaqaysan karaa miyaad ka hadlaysaa mise bit kalabtaad ka hadlaysaa?
Maya, hadda maya, maalin dhaweyd xaajis 1100 10,100 saarta mo, waana waxaan jirin, waa hawo socota.
Bitcoin ma lacag baa wey su-aasha marka?
Yah, waa meel markasay ku xirantaa, ma jirto caalamkana.
Bitcoin lacag miyaa? Waa laga yaabaa su-aashaas. Lacagtan bitcoin la yidhaahdo iyo BitClub baa reer Nairobi isaga qasan. BitClub waa kambani yidhaahda sarif internetka iyo bitcoin baan ka shaqaystaa. Bitcoinna waa lacag hadda suuq la suuq gelinayo oo la raba sida dollarka iyo yuurada inay noqoto. Haddaba anugu waxaan ka shaqaystaa dollarka la gelay, laakiin kambani dollar la yidhaahda miyaa jira? Mise dollar waa lacag magaceed? Bitcoin waa lacag magaceed. Lacag ma tahay? Masale kale waay. Bitcoin ma lacag baa mise ma aha? Waxaan is leeyahay horta masaladu wuxuu markuu lacag noqonayo hadba waktiga la joogo saamayn buu ku yeeshaa bitcoin. Haddaba aan waxaan idin fahansiiye, niman badan oo takhasuskooda combyuter programming yahay baa isu tegay oo khubara ku ah. Waxay sameeyeen brogaraamyo iyo barmajooyin bay sameeyeen. Dabcan ay muddo badanna ka shaqeeyeen, wakhti badanna ku bixiyeen, filaya kharash badanna inuu ka galay, oo ah lacag ay qaabeeyeen. Bitcoin bay u bixiyeen.
Markii dambena kuwa magacyo kale ana hadda waa soo baxeen oo sidaasoo kaleeta wata. Waa lacag bay yidhaahdeen electronigaho. Lacagta electroniga waa laba nooc, midna waa teeni caadigahay, midna waa bitcointa. Sheekh Aziz, lacagta electroniga la yidhahda hadda waa lacagtan hadda M-Pesada kugu jirta. Lacagta M-Pesada kugu jirta ma waraaq iyo shilin ba, mise waa number kugu jira account buu kugu jiraa baad leedahayoo waxbaad ku gadan, qof baad u diri, laakiin lacagaa taaban karta maaha. Marka lacagtii caadiga ahayd ee numberkii 100,000 oo dollar ahayd, iyadoo electronigahoo numberoo M-Pesa iyo Soomaaliyana maxaa laga yidhahdaa AVC iyo waa loo bedeli karaa iyo saadi, lacagahaasi electronic waa la dhihi karaa ee raqmiga ah. Tan laakiin lacag bannaan lagu arka maaha. Account baad furan, markaad wax gadanaysa account baad lacag ku shubi, iyad mid baad geli, waa laguu fasixi, jararag waad jiidiyo xaggaad ku ridan. Markaad qof ka sii gadaysana jararag waad jiidiyo xaggaad ku ridi. Intaa ka badan dee hadda haddaan sii sharxo, aniguna takhasus combyuutar mihi, idina badankiin ma tihiinoo haddaan intaa ka badan sii galno, waxaa weeye bihibihi lagu celiyey buhubuhu bay isu beddeshaa baa la dhihi. Lacag ma tahay mise maaha? Runtii waa meel dagaal ka socdo. Ilaa iyo hadda dawlad rasmi ah oo lacagtaa dhabarka u ridatay ma jirta lacag ahaan oo wixii ka yimaada damaanad qaaday. Lacagaha hadda aynu naqaano bangiyo iyo dowladaha damaanad qaada wixii ka yimaada, oo mid walba waddan baa iska leh, waddankaana central bankigiisaa mas-uulka ah. Shilinka Kenyaankii idan dowlad baa lagu daabacaa, wixii ka yimaada dowlad baa mas-uulka ah, dowlad baa suuq gelisa, suuq gelintiisana damaanad bay leedahay. Waxaa waddanka ku ilaaliya iyo sicirkeeda central bankigoodaa ilaaliya, qolo walba bangiga dhexe ama albankulmarkazi midaa tirahdaba. Lacagtan ma leh, dowladna ma laha, bangina ma soo saaro, bangina ma kontaroolo. Waxaa ka jira haddaba muran laba qaybood lahoo siyaasi ah iyo amni ah baa ka jira. Muran siyaasi ah ka jiro oo qolo way riixayaan, ha u badnaadaan waddamada doonaya doolarkan dunida dhuunta haysta inay ka takhallusaan, si dadbanoon muuqan bay u riixayaan, oo waxay rabaan doolarkan adduunka qabsaday in madaxa laga garaaco oo adduunku macaamilo oo sharikadu wax kala gataan, dowladuhu wax kala gataan iyadoon doolar la marin. Doolarkuna wuxuu dunida Maraykan ku haystaa waa lacagta lacagahoo dhan ay maraan, waa meeshii centraalka ahayd ee adduunku ku wareegayey bay dhaheeno. Lacagta xagga u socota dollar bay martaa, ta xagga u socota dollar bay martaa, ta xagga u socota dollar bay martaa, saasay adduunka ku haystaano sidii jinkii bay qof walba ka dhex qayliyeen. In laga takhalluso oo lacagtan lagu bedelo dowladaa riixaya. Dhinac kalena haddaan dowladiiyo bangiyo kontroolaynin, haddii drugs laga shaqeeyo, haddii dad la iibsaday laga shaqeeyo, haddii la yidhaahdo dembiye iyo ka crimeka iyo ama iyagu say u yaqaanaan hadda qaybta argixisada ay u bixiyeen baa la maalgelinayaa la yidhaahdo, dowladi ma kontaroosho oo bangi ma kontaroolo oo cidda wadaa internet unbaa laga macaamiliyo, nin walba laymanka internetka lagu kala dhuunto unbaa la mariyo, lama ogaan karo. Adduunka o dhan khalkhal bay gelin. Walidaalika waxaan arkay hadda usbuucan waddanka Masar oo ku daray lacagta bitcoin argagixisada ku daray. Laga yaaba warkaa inaad akhridan shalay miyaan akhriyay mise daraad baan warka akhriyay. Suuqa saa darteed dagaalkaa u dhaxeeya bay marna mar boqolaa yar xoog badato, marna kor bay u yar kacdaa, marna hoos bay u yar dhacdaa, koru socodkeeda badan. Waayo baahi aada u badan oo xakamayntan bangiyada iyo xeerarkoodan faraha badan iyo dhibkoodan badan ayaa laga tallaabsanayaa ku jirta. Intaas horudhaca kadib waxaa kalood ogaataan wuxuu lacag ma yahay hal mar from eber ilaa 100% lacag wuu yahay ma maro. Si uu wuxuu wax jira u noqdo oo ay lacag u noqoto waa inay dagaal badan iyo hardan badan iyo harjad badan soo gasho. Waa inay gaarto heer ay kasbatay kalsoonidii iyo in wax lagu kala gata inayna dhib lahayn iyo hanti in loo aqoonsaday aqoonsi rasmi ay gasho. Heerka ay ku jirta hadda marka Weli ma bisla. Waa dhici kartaa hore inay u tallaabsato oy lacag rasmi a noqoto, ay axkaamtii lacagta qaadato, oy kalsoonidii iyo xilliga khatarta ay gudubto. Way dhici kartaa inay hashkadayso oy burburto oo nimankii barmajo iyo websaytyahan intay xidhmaan dadkii wax gashaday oo dhan hal subaxun eber eber ay wada baxaanna waa dhici kartaa. Waxaan ku matelaa anugu beertii baxday, mirihii soona baxay, aana adkaanine xilliga uu jilicsan yahay ku jiray oo kalay shabbahdaa. Markan oo kaleeto labadaba aan iraahdoon kaga baxo Bitcoin weli lacag weeyana anu ma dhihi karo, oo intaan ka warqaba dee bisaylkii maynan gaarin. Lacag ma ahana ma dhihi karo, oo waxyaabo badan oo sifaadkii tilmaamihii lacagaha ah way leedahay, khatar badan oo ku xeeranna way leedahay. Waxaan is leeyahay marka waxay u baahan tahay in wakti la yar siiyo ay ku kala caddaato, oo ama xadda khatarta badana ku xeeran ay ka gudubto, ama la cuno oy hawada ka baxdo. Way u baahan tahay. Midda labatan oo kale markay saas tahay, wax qof waliba shaksi ahaan iyo keli ahaan isagaga dhiiran kara xukunkeeda maaha. Waxay u badan tahay hay'aad badan oo culummo badan isugu yimaadeen, oo xog badan la ururiyey, oo dhinacyo badan laga gedgediyey, oo khataraheedii iyo inuusan qof keliya ogaan karin, xog iyo macluumaad iyo information aan qof keliya ogaan karin la isu keenay, maskax badan oo cilmi iyo fiqhiyaa la tuujiyey oo muddo loo fadhiyo inta la miiray macno laga soo saaray bay u baahan tahaye. Keligay anu wax kama dhihi karo. Billahi tawfiiq. May ninkaasaa gacanta muddo taagaya, waktigii markuu dhammaadana Sheekh Cabdicasiis iyo 2 daqiiqaa dhiman bay dheheen.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Sheekh, laba su'aal oo rabo inaan ku weydiiyo.
Haye,
Waxaa waaye haddii oo percentage oo qofka lacagta soo qaada iyo qofka shaqaalaha ah. Qayb saddexaad oo malaynaa ka tagtay oo ah inaan qofka lacagta wada leenahay. Yani qofkan ama 50% leh, anaa 50% leh. Laakiin xoolihii anaa aan ku shaqaynayo oo xoogii aan gelinayo, asigana uu ku shaqaynayo. Marka xoolahaas kale ma ku yeelan karaa mushahaar maadaama aan ka shaqaynayo xoolina asla wada leenahay? Midda labaad oo ku jira waxaa midii oo hadda bangiga aan dhahay telefoon ama wax baan qof ii imaaday, waan la heshiiyey, wixiina ma hay dukaankan u yaalaa. Lacagta aan kula heshiiyey ma ka qaadi karaa anoo weli telefoonka soo qaadin, mise lacagtu haysanaya ilaa telefoonka aan la soo wareegaya? Labadaas rabaa inaan ku weydiiyo.
alxamdulilah. Haddaan kala hadlmaa waad i xasuusin doontaa. Su-aasha hore, laba qof oo shirkada xoole isku darsatay midna ka shaqaynayo, xooggiisa shaqaalanimona mushaar wuu ku qaadan karaa, ama lacagtaadii baan kugu shaqayn percentage wuu ku qaadan karaa. Inuu ama ajiir shaqaalo noqdo ama uu mudaarib noqdo, labadaba mid baa u bannaan. Oo hadhow haddii aad mushaar qaadato, lacagtaadii waxay xisaabta marka la xira saamigaagii wuxuu dhalay waad qaadan kartaa, waa xoolahaagii, cidna marti ugama tid, isna wuxuu saamigiisi wuxuu dhalay buu qaadan. Haddii aad percentage ku yeelanaysa isagana, markaad kaagii qaadato baad kiisa wixii u soo xarooday qayb xooggaagii uga goosan. Marka dadkii shirkadaha qayb hadday shaqaynayaan mushaar way qaadan karaan. Walidaalika qayb ka mid aan kasoo jawaaboon moodaya inay ku filaydo, waxaan ku yidhi shanteenni dadka xoolaha ka qaaday ee percentage kula heshiisay hadday laba shaqaynayso mushaar way qaadan karaan, laakiin percentagekeennii bay ka goy. Saa macnaheedu dadkii shirkadda qayb baa shaqaynaya, maxaan shirkad ku ahayn? Waxa kale marka laga soo tago percentagekan aan shirkad ku ahayn, laba nin baa shaqaysay mushaar way ka qaadan karaan baan nidhi. Tii oo kaleeta wey. Su-aasha labaad waxay ahayd,
Lacagta ma ka qaadi karaa ilaa telefoonka aan la soo wareego?
waxay ku xiran tahay beecaad ku heshiiseen, ma beycu sifa mise bayculcayni waay. Baycu sifada haddii uu yahay lacagta waa la hormarsan karaa, baycu salamka wixii la dhihi jiray waay. Gaar ahaan shaaficiya haddaad tahay oo salamku xaalan wadaynan wuu ku bannaan yahay aad dhahdo. Salamku muxuu yahay? Telefoon noocaasa oo midabka ah oo kambanigaasa oo modelkaasa oo sidaas iyo sidaas iyo sidaasaan rabaa. Haddaad ka iibiso qofkii oo tirada waan kaa iibiyey, lacagta waad ka qaadan kartaa, ama mar dhow intuu joogaba u keen, Ama berri u keen ama bil kadib ku heshiiye. Taa baycu salam baa la yidhaahdaa. Cinda Shaaficiyana salamku xaalan markaaba ah inta la wada jooga la keenayo iyo daynan labadaba waa ku bannaan yahay. Inta Shaaficiya tahay saas weeye. Qolyaha kale haddii aad tahay madaahibta kale marka xooga ciriiri badan baa halkaa kaaga imanayo, salamku xaalan kuma asaxee. Haddii aad cayn tahay oo telefoon aad tustayna laakiin uusan ahayn, taas qish bay noqonoo xaaraan, ma banaana. Wabillahi tawfiiq. Adaa su-aal qabay
Haa sheekh,
haddun baad kow dhahdeen su-aalihii
hay'adaan contract ka qaatay.
kontraktiga hay-adaha
Ha, marka sheekadii waxay socotaba waxaa la soo dhejiyey markii tartanka la galo kadib qof aan lacag intaa la eg bixin oo maamulka barnaamijkan wada siin lama siinayo contractiga oo hoose aan la isla wada ogeyn. Qolyaha dhexe oo dhexda ku jira ayaa barnaamijkan wada, qolyaha sare ma oga.
miyaa la soo dhejiyey mise waa lasoo dusiyey?
May, waa si hoose, waa si hoose.
Haa, la soo dhejiyey hadhihin de
Macnaha fikirkaasay keeneen, fikirkaasay keeneen.
musuq maasuq ay ka baxday haddii meesha lagu soo dhejiyey moogta. Waan gartay,
Lacagtaas inaan bixiyo ma ii bannaan tahay? Contract gelaya, waa lagu siinaya lacagta haddaad bixisid. Waa mid. Midda labaad waxaa weeye, bangi baan ka qaatay credit card.
waan gartay. Credit card
Waxaan saxiixay form ay ku qoran tahay 90 cisho lacagtaas waa isticmaali kartaa, mushkilad male. 90 cisho hadday kula dhaafto percentage baa fuulaya. Anna waan hubaa inaysan 90-ka ila dhaafin, lacag waan haystaa, laakiin waan saxiixay formka noocaas.
waan rajeynayaa dhe, waan hubaa hadhihin, waabad dhiman kartaa.
Maya, macnaha aan rajaynaya waan ka wadaa, lacag waan haystaa, waan isleeyahay waad bixin kartaa. Example, tusaale, waa labadaas su'aalood baan qabaa.
Alxamdulilah, adaa i xasuusin doona tii hore kontraktiyada. Horta waxyaabaha qaarkood public loogama jawaabi karo, waxyaabaha qaarkood public loogama jawaabi karo. Gacmo geel jira hoos hoos baa loo dhaqaabaa la yidhi. Anugu ta waddankan kama hadlaya, marka mabda' guud baan ka hadlay. Mabda'a guud nin walba meeshuu la aadi iyo si ugu dabaqi isagay u taallaa. Mas'alada ah laaluushka iyo kontraktiyada, laaluushka iyo kontraktiyada, waxaan maray hay-ada gaar kuma ahee, kuwa dowladaha laftoodaa sidaasa. Soo saas maha. Asalku laaluushku xaaraan wey, bixintiisuna waa xaaraan, qaadashadiisuna waa xaaraan. Saas darteed si guud waxaan ugula talin lahaa qofka xalaasha doonaya, wax laga shaqaystaa badane, ha iska daayo. Markaan hadlayna waa laba qaybood. Marna waxaan ka hadlaynaa qofka shaksiga ah ee doonaya inuu galo. Hadduu si shaksiya barayfada xukunka kuu weydiiyo, xukunka waxaa ka horeeya tala iyo nasiixo qofkan aad la hadlaysaa. Waxa la huba inaad bixin waa laaluush. Asalka la hubana laaluush inuu xaaraan yahay wey. Adiga xalaal ma kuu noqon doonaa xaaladan jirtaay? Allahu aclam. Shuruudaha la sheegi doono aduunma buuxinaysaa mise ma buuxin doontid? Allahu aclam. Naftuna shahwada maalka iyo ribixa way iska jeceshahayoo adoo waxuun kaa dhidhiman yihiin waad iska buuxin doontaa intaad dhahdo inay kugu jiidata waa laga yaabaa. Meeshan waa cabsi iyo cabsi maaha, maxaa la yidhi? Cabsi ku daa. Saa darteed markay tahay anigoo shaksi ah kontraktiga inaan qaataan rabaa, waxaanan u gelayaa inaan qaato oon ribix ka helo markay noqoto, waxaan dhahnaa qofka iska daa. Waayo waxaad bixinaysay xaaraantinimadiisana waa la hubaa inuu xaaraan yahay sharciga. Adiga inaad rukso iyo kayru ku bannaanaaday helina lama hubo, anugu ma hubo. Adigana shahwatu nafsi iyo maal baa ku geli kara. Taasi waa markaan ka hadlayno ka qofka la hadlayno. Mar ka duwan oo tilmaamaha haddii la helo gala aan dhahnaa jira. Markaan ka hadlayna danta guud ee dadweynaha loo qabanayo ee kontraktiyadan lagu bixinayo, waxaan ognahay kontraktiyada marka la bixiyo Dan guud baa la qabanayaa, jid baa la dhisayaa, ceel baa la qodayaa, war baa la qodayaa, raashin baa masaakiin loo qaybinayaa, caafimaad baa meel laga soo fulinayaa. In badan oo ka mida contractiyadan waa wax dan guud oo dadka iyo dal u baahan yihiin baa lagu qabanayaa. Xoolahan waa loogu talagalay ama dowlad ha u qoondayso ama hay-ad ha u qoondayso. Xoolihii iyo dan xoolihiina waa yaallaan, dantii iyo ummaddii baahideediina waa taallaa, laakiin halkan u dhaxaysa dugaag iyo waraabayow badan baa tuban oo doonaya waxaa inay wada boobaan. Xoolaha kolla akownka ku jiri maayaan, kollaba xoolahaas akown ku jiri dooni maayaan, way ka baxayaan. Qandaraaskiina dad baa la siin. Dadka la siinayo ninbaa 1000 qof cunto u qaybi la dhihi, markaasuu 200 u qaybin, 800-la uu dhunsan. Nin Soomaali oo sidaa muddo ku shaqaysanaya su'aal waa iigu yimid, xoolahan ka tabcay ka warran maxalaal baa waa yidhi. Ninna 800 buu qaybinoo labuu shaxaadi. Nin war soo qod baa la dhihi, markaasuu intuu ciid faxeeyo uu haddana ciidda ku rogi, uu soo duubi isagoo ka saaray waxaan macno lahayn. Ninna waxnaha ka shaxaadee meelun waroo biyo galaan buu dadkii u qodi. Nin iskuul u soo dhisiya isbitaal baa dadka la dhihi, waxna wuu ka faa'iidi, wax fiicanna wuu dhisi. Ninna wax markuu 6 bilood joogo wada duma oo baaba'uhu u soo dhisi. Markaan ka eegno xoolihii way baxayaan, dadkiina daacad ma wada aha, kollabana lacagtii wada geli mayso. Waxaan idhahnaa laba tilmaamood haddaad leedahay qaado oo gal, akhafu dararayn weeye. Haddii aad ummaddii intaad daacad u tahay karaankaaga inta ugu badaneed kari karto, aad dadaalaysa dadkii wax fiican inaad u qabato, wixiina dadkii mudnaa uu gaadhay inta ugu badaneed kari karto, waa marka koowaad ammaanada aada leedahay. Waa marka labaadee haddaad awoodi karto in wixii ka baxayey mashruuca intuu dili lahaa akownka uu xaalufiyo, akownka dowladda uu xaalufiyo, marar iyo hay'adda marar bay saa dhici kartaa, soo mar saa ma dhici karto. Mashruucan 50,000 baa ku baxaysa, 10% waa imise? 5,000. Anu marka horeba 65 baan soo qori, waxaana dhihi 10 qaata, marka hore baan ka soo badinba, si aan tobankoodii shantoodii shan baan ugu dari, si ay lacagtan ka badan ugu asixiyaan. Haddaad saa samayn karto, kollaba inta soo hadhayna way boobayaane, kuwan meesha xerada ku hayana way cunayaan. Kan loo dhiibayna intii uu 800 intuu ka cuna 200 gaadhsiin lahaa, haddaad 800 gaadhsiin karto, wixii dhammaanayeyna xagga aad u badin karta, labadaa samayn karta ama midkoodu sameeyaan dhahnaa, way kollaba lacagtiina way bixi. Yaa roon marka ninaan waxbaba dadkii ka gaadhsiinaynin iyo nin dadkii inta badan gaadhsiinaya. Taana waxaa weeye akhafu dararaynoo haddii maanta laguu dhiibay xaafadda oo lagu yidhaahdo adeer intaasoo qandaraas baan u haynaa, inta haddaad naga siisa annaga waan fulinaynaa, inaad ka siisood u fulisaa ka fiican inta mid kale inta loo dhiibo inna iyagu cunaan inna isagu cuni lahaa. Dadkiina waa ku magacaaban yihiin, eber eberna waa joogaan. Markaan ka eegna dadka iyo dalka iyo ummadda maxaa u dan ahna, waxaan dhahnaa haddaad adigu hawshaa awood ahaan ka bixi karto, shaqadiina aamin ka tahay, inta ugu badaneed wanaajin karta inaad wanaajinayso, way ku bannaan tahay gal. Dadka sidaas ahna si guud waxaan u dhahnaa yeenan beladan waxba aan reebaynine, yeena uga tegin shaqadee, ha galaan sidana ka khayroono, inta ay badbaadiyeen insha Allahu ajir bay ka helayaan. Intaa waa ila fahanteen baan u malaynayaa. Hadba stageka aan joognay ku xiran tahay, adugu ama Soomaaliya ku dabaq ama Kenya ku dabaq ama Yurub la aad, aday kuu taalla, wallahu aclam. Credit cardka asalku heshiiskanaad gelaysaa ee xaaraan wey. Heshiiska ah credit cardna keliya kuma aha. Heshiisyadan la leeyahay intaasaan lacagta ku bixin, alaab guri baad qaadan, electronic baad qaadan, Credit card iyo master card iyo askari siyaad marsan, waxyaabo kalea dukaan gaari ka qaadan, muddadaasaan ku bixin, hadday la dhaaftana interest baan bixin. Heshiisku ka heshiis ahaan ma banaana, heshiisku ka heshiis ahaan ma banaana. Hadday daruura timaado, mararka qaarkood waa laga yaabaa qawaaniin waddamada qaarkood soo rogeen duruufo qofkan la xiriira inaan waxba u suuragal ahayn hadduusan kaarka iyo waxaa qaadanin, wixii ay daruuro banaysa waa baabkeeda. Laakiin mabda'a ah inaad tiraahdo haddii shuruuddaa iyo wakhtigaa iyo saal la helo waxaan diyaar u ahay Ilaahay inaan caasiyo oon dembi galo, heshiiskaa hore gelitaankiisu sax maama banaana. Haddaad gashay kadib dee wixii aad samaysay ku xiran tahay hadday interest kula gaadho. Lakin waxaan rabaa inaan kuu sheego, sharikadahan sidaasi waxay daraasaadku tilmaamayaan dadka inta badan wakhtiga bay la dhaaftaa. Balka dadka inta badan hadda lacag baad haysaa, waxbaad isku halaynaysa, waxbaa isdaba mara, mar waad halmaantaa, marsaad u fududaysanayso ba iyadoo kula dardarti baad aragtaa. Mar waxaa laga yaabaa waqtigay soo dhaweyd intaad safarto meelaad wixii ka dabooshaba inaad ka gaari weydo. Markii lagu soo noqdo inta badan dadka muslimkii waxay ku galaan kula dhaafi mayso, haddana inta badan way la dhaaftaa. Adiguna markaad wax qiimaynayso danta ku hayse ee kuu qasabtay iyo qiilkeedu waa baab gaarahe, dadka inta yar la iskuma tiriyee inta badan baa la isku xisaabaa. Markaad ixtiyaadka iyo inaad is ilaalisa marayso. Billahi tawfiiq.